Magaalada Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi xildhibaana ah oo ka socday baarlamaanka waddanka Ingiriiska, kuwaasi oo uu hogaaminayo Gavin Williamson oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka waddanka Ingiriiska, kaas oo shacabka Somaliland ay ku xasuustaan doodii ugu dambaysay ee uu baarlamaanka Ingiriisku ka yeeshay qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: madaxweynuhu waxa uu uga mahadnaqay xildhibaanada doodii xaqiiqada ku fadhiday ee baarlamaanka UK ay dhowaan horgeeyeen qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, doodihii cadcaddaa ee ay bedka keeneen iyo adkaynta xidhiidhkii soo jireenka ahaa ee horey uga dhexeeyey labada dal, isaga oo soo dhoweeyey, baa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada, boqoshada rasmiga ah ee ay ku yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa fariin u diray dhammaan baarlamaanada kale ee caalamku inay ku daydaan baarlamaanka UK oo ay ku dhiiradaan inay hor keenaan golayaashooda doodo la xidhiidha qadiyadda madax bannaanida Somaliland, maadaama wakhtigani yahay kii ay Somaliland iyo shacbigeedu sugayeen xaqii ay beesha caalamka ku lahaayeen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Gebagabada war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: madaxweynuhu waxa ugu baaqay dowladda UK inay ballaadhiso xafiiska dowladda Ingiriisku ku leedahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa si uu u bixin karo adeegyo bulsho oo dhammaystiran. Waxaana kulanka madaxweynaha ku helinayey ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka amuuraha dabadda iyo iskaashiga caalamiga ah Ciise Kayd Maxamuud, danjiraha Somaliland u fadhiya Ingiriiska Ambasador Cabdi Cabdilaahi Diiriye, halka xubnaha wafdiguna ay kala ahaayeen Gavin Williamson, Lord Stuart Polak, Lord Edward Andy Lister iyo Alun Cairns. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.